Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlaya dardargelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo qabaa'ilka deegaanka kala hadlaysa sidii ay qayb ay kaga noqon lahaayeen dagaalkii kula jirta kooxda Daacisha. Ciidamo ka mid noqonaya kuwa sugaya amniga caasimadda Muqdisho uu tababar kaga soconaya magaalada iyo saraakiisha ugu sarreeya booliska Soomaaliya oo kormeer ku tegay. Qodobka dibadda ee warkan aad ku daawan doontaana wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Faransiiska oo lasoo taagaya maxkamadda. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa ka wada hadlaya dardargelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa ka wada hadlaya dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama howlgalka cusub ee Soomaaliya uu ka duwan yahay kii hore ee ATMIS, lana qorsheeyey in ciidamada Afrikaanka ah ay garab siiyaan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida ay muujinayaan xogo ay heshay warbaahinta, wakiilo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxay ka fariisanayaan sida la isugu xiri karayo howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab si looga qabsado deegaanada hadda gacanta ugu jira kooxda. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wakiilo ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaal ciidan oo ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dejinaya qorshe cad oo markaasi la xiriira howlgalkaas, sida loogu dhaqaaqi doono iyo sidoo kaleeto qaabkay ku hogaaminayaan ciidamada dowladda. Midowga Afrika ayaa horey u ballan qaaday in Soomaaliya uu ka gacan siinayo howlgalka ay kaga soo horjeeda dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana ay ku doonaysa inay ugu qabsata deegaanada hadda gacanta ugu jira kooxda. Tijaabadii martay dowladda Federaalka Soomaaliya waa in ciidankeeda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macaawisley ay kooxda ay ka saareen deegaano iyo degmooyin iyo sidoo kaleeto dhul baaxad leh oo in muddaa gacanta ugu jiray kooxda, inkastoo howlgalkaasi uu hakad u galay waayihii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland ayaa qabaa'ilada ku dhaqan deegaanada gobolka Bari waxay kala hadlayaan sidii qayb ay kaga noqon lahaayeen gulufka ka dhanka kooxda Daacish ee uu wado maamulka Puntland. Puntland ayaa bilowday abaabulka qabaa'ilada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka Caalmiskaad, si ay qayb ugu qaataan dagaalka ka dhanka ururka Daacish. Qabaa'ilada ku nool tuulooyinka fog ee bariga gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay inay saameyn ay ku yeelatay joogitaanka iyo sidoo kaleeto galaangalka ururka Daacish ee deegaanada qaar. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka maamulka Puntland, Maxamed Baari Shire, oo dhowaan ka badbaaday weerar ay Daacish ku qaaday tuulada Dharjaalle, ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada deegaanka. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay doorka qabaa'ilku ay ku yeelan karaan dagaalka ka dhanka kooxaha xagjirka ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada gobolka Bari. Maxamed Baari Shire ayaa waxa uu sheegay in gobolka Bari uu noqday baxalagaleen ayna sabab u tahay galaangalka iyo saameynta ururka Daacish iyo Shabaab ay ku yeesheen bulshada deegaanka, waxaana uu xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabaa'ilku ay iska kaashadaan sidii looga sifayn lahaa ururadaasi deegaanadooda, isla markaana ay garab siiyaan ciidamada laamaha ammaanka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi ku adkaatay inay xog ay ka helaan deegaanada Daacish ay ku sugan yihiin. Dhowaan weerarkii ka dhacay tuulada Dharjaalle ayaa waxa uu muujiyey fashilka sirdoon ee ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto in ciidamada maamulkaasi aysan markaasi wax xog aysan ka helin deegaanada kooxda gudaheeda ama ay gacanta ku hayaan, maadaama la sheegay in xubnihii kooxdaasi ka tirsanaa ee weerarka ku qaaday deegaanka Dharjaalle ay la sheegay inay kasoo tallaabeen ilaa iyo boqolaal kilomitir oo ay soo mareen dhul ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata iyo sidoo kaleeto reer guuraa ah. Ciidamo ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee dalka ayaa tababar waxa uu kaga soconaya magaalada Muqdisho. Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliya ayaa tababar wuxuu ugu socdaa xarunta ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliya oo ku taala Muqdisho, waxaana ciidankan loo diyaarinaya xoojinta amniga Muqdisho iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa kormeer wuxuu ugu tegay ciidanka tababarka u socday, waxaana uu warbixin uu ka dhageystay saraakiisha ciidanka hogaaminaya iyo sidoo kaleeto macalimiinta tababarka bixinaya. Sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan cusub ee tababarka u socday qayb ay ka noqon doonaan xoojinta amniga caasimadda iyo guud ahaanba dalka, isagoona kula dardaarmay inay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan tababarkan. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamo badan oo isugu jira boolis, militari iyo nabad sugid, kuwaas oo la doonayay inay qayb weyn ay ka qaataan xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo sidii ay markaasi ay kaga qaybgeli lahaayeen howlgalka cusub ee ka dhanka kooxda Shabaab, kaasoo la doonaya in kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta wuxuu dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Fadwada, taas oo laga hirgelinaya gudaha dhismaha masjidka Isbahaysiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa Waxaana uu sheegay in xaruntan ay saldhig u noqon doonto markaasi masaa'isha diiniga ah ee loo baahan yahay in loo iftiimiyo dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ayaa wuxuu xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel diintooda, islamarkaana culimadu weligoodba ay horseed u ahaayeen, iyada oo markaasi taas laga duulaya la hirgeliyey xaruntan oo baahi weyn loo qabay xilligan. Mashaariicda dadka Soomaaliyeed sida weyn ay ugu baahnaayeen ayay ka mid tahay xarunta Daarul Iftaa. Waxaan rajaynayaa in mashruucani uu noqdo mid guuleysta kana shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey wasaaradda uqaafta iyo arrimaha islaamka hirgelinta xaruntan, isagoo xusay in markaasi lagu dhisayo isku tashi oo aysan jirin wax kaalmo dibadeed ah oo lagu maalgelinaya xaruntan. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas ayaa maanta waxaa lasoo taagaya maxkamad, waxaana loo haystaa in lacag dhan 50 milyan oo yuuro uu ka aqbalay hogaamiyihii hore ee dalka Libiya Mucamar al Khadaafi oo uu ku galo ololaha doorashada. Laba jeer ayaa lagu helay kiisas markaasi lagu soo oogay madaxweynihii hore ee Faransiiska. Markan waxaa qoorta loo geliyey in uu markaasi cilaaqaad siyaasadeed oo si sharci darraa uu dhacay oo la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka Libiya ee kacdoonka Carbeed xilka looga tuuray. Ninkan ku guuldareystay doorashadii madaxtinimo ee dhacday sanadkii 2012-kii ayaa waxa uu la kulmayaa eedeymo kala duwan oo markaasi la dul saaray, cadeymo loo hayo, kuwaas oo gacanta loo geliyay xafiiska xeer ilaalinta ee dacwadaasi ku soo oogay. Muddo ka badan 10 sano ayaa la baarayay caddaynta eedahaasi loo haysto oo ugu dambeyn loo gudbiyey maxkamadda. Wax isdabamarin, masuq maasuq iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale ayaa qayb ka ah waxyaabaha loo haysta hogaamiyahan Faransiiska madaxweynaha ka soo noqday sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2012-kii intuu dhexaysay. 28-ka bishan ayaa waxa uu da'diisu ay noqonaysaa 70 sano jir, waxaana la eegayaa xukunka lagu ridi doono maadaama lasoo bandhigay cadeymo xoogan oo markaasi muddo 10 sana laga shaqaynayay. Haddii kiiskan lagu helo, waxa uu mutaysan doonaa ciqaab adaga. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kale aynu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.